Dalka Etoobiya hadda iskaashigan ay ku dhawaaqeen saddexdan dal, dabcan aad ayaa loogala socdaa. Bal dareenka ka warran, sidey dadku dareemayaan, dadka Itoobiyaanka ah maxay leeyihiin xagga hadalhaynta ee ku saabsan iskaashigan ay ku dhawaaqeen?
Runtii iskaashigaasi dareenka guud shacab weynaha cabsi badan baa jirta, oo macnaha dee dal isagii loo shirahayo oo dowladihii jaarka ahaa ee dhinac waliba ka xigay iyo dalkii ay isku hayeen dhaamka webiga weyn ee Nail laga sameeyey, oo dhibaato mooye aynaan nimanka Masaaridu aynan mooy hawshaasay u joojin lahaayeen, u hakin lahaayeen ama ay heshiis u ogolaysiin lahaayeen, ay iyagu ay mar waliba faa'iido ugu jira mooye ka shaqaynahayso, oo shirki dhex fadhiday, iyo labadan dal, Soomaaliya iyo Eritrea, oo iyaduna xurguf ka dhexayso ama arrintan heshiiskan MOU da ah Somaliland iyo Ethiopia ay galeen heshiiskii dhowaan arrimaha badda oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey, iyo Eritrea oo aan sidaan soo sheegayba ah madmadow aada u weyn uu soo kala dhex galay markay heshiiskii Pretoria ay la gashay TPLF dalka Ethiopia. Taa inahaas ayaa ah macnaha wax dareen guud oo macnaha keeni kara in dalkeedii loo tashanayo. Siyaasadduna waxa weeye.
Marka shacabka laga yimaado, marka dhanka dowladda ka waran? Dabcan waad la socotaan filayaa wararka dowladdana wax badan oo ka mida waa ku soo gaaraan. Dhanka dowladda maxaa la leeyahay?
Weli runtii wax official statement ya dowladda Ethiopia kama saarin, laakiinse waxa weeye dareen guud oo waa laga qabaa oo heshiiskaasi iyo wadahadalladaasi cidda loo shirhayo inay iyadu tahay ay mar waliba dhegtaa u taagan dalkan. Laakiinse wax official statement oo ilaa hadda dowladdu ay soo saartay ma jirto.
Waa tahay Xirsi, waad mahadsan tahay. Profesor Dalxa, dalalku waa deris inta badan, oo hadda Soomaaliya iyo Etoobiya waa deris, xuduuday wadaagaan. Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya xuduuday wadaagaan. Sida martida qaarna ay barnaamijka ka sheegeen, ma quman tahay in dalalkan intay isku yimaadaan ay iskaashi ku dhawaaqaan oo culayskaasi ay gobolka uu ka abuurmo? Arrintaa ma ku saxan yihiin ay kula tahay saddexdan dal hadda iskaashiga ku dhawaaqa?
Waa mahadsan tahay Cumarow, Xasanow. Ma aragtay, waxa hadda isu keenay saddexdan dal waa yacni dhibaato ayada ee Ethiopia, siba ra-iisul wasaaraha ee maaragtay Mr Abiy, oo isaga ku dhawaaqay maaragtay arrin lid ku ah dhammaan masaaliixda saddexda dal, Eritrea ha noqoto ama Masar ha noqoto ama Soomaaliya iyo dowlado kaleba, ayaa keentay inay iyaga ay samaystaan waxa afka Carabiga lagu yidhaahdo difaac mushtarak, ama inay ayaga maaragtay difaac wadajir ah inay ka galaan oo waxa asaga uu ku taamayo, oo runtii keenayna in xasaradan ee hadda ee awla markeedii hore ee u baahnayd in la dejiyo oo inta lasoo sheegay ee kala dhexaysay Ethiopia, balse hadda isaga meeshii la rabay ayaa waxa Carabta ay tiraahdo "fulan zaada tiina balla", yacni meeshii dhoobadii ee ayada markaa la qalajin lahaa ayuu biyo kusii shubay ama dabkii buu haddana baansiin kusii shubay. Marka haddii
Marka keligii waayahay, keligii marka ma la saari karaa eedda marka la fiiriyo xaaladaha taagan waxa ka dhexeeya, sida mararka qaar iyagu laftooda ay u wada hadlayaan? Ma Etoobiya keliya miyaa eedda la saari karaa?
Dabcan, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tirahdaa "wadar iyo waaxid yaa waalan". Awalba markii hore, sida ee saaxiibkayga uu sheegay, walaalkayga, Ethiopia iyo maaragtay iyo Soomaaliya iyo maaragtay Eritrea, dowladdan dowladdii ka horeysay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way isku soo dhowaadeen oo xiriir wanaagsan baa meesha yiilay. Masarna hadde taariikh ahaan bayba calaaqaad hore oo soo texnaa ilaa iyo faraacinadii ayuu kala dhexeeyey, oo xiriirkooda Soomaaliya mid il fiican lagu eegaya mooyaane ee Masri ayaga cadaawad ma dhex marin weligeed. Sidaasi marka iyadoo ay taagan tahay dib u gurashada halkii la rabay in horey looga sii socdo, haddee Mr Abiye baa isaga Maaragtay, lasoo baxay arrimahan ee keenay inay dowladaha ee hadda saddexda aan sheegay keliya oo hadda aan taarget garaysanayna mooyaane iyo kuwo kale oo kasoo oo baxayo meesha oo ayaga macal Suudaan iyo kulli iyo Yemen iyo Jibuuti iyo kulli waxaan oo dhan asaga uu ku kacay walid bay ku wada yihiin. Maxaa yeelay badda cas dhan buu khalkhalgelinayaa iyo maraakiibta ee ganacsiga adduunka ee marayso halkaasna wuxuu raadinayo waa saldhig inay dowlado kale ku daaban yihiin. Waa iska caddahay oo asaga keligiisa fikirka aanan wadan.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Profesor Dalxa. Cabdirasaaq, gobolka xiisada horeyba uga jirtay oo Soomaaliyana kala dhexaysay Etoobiya, Masar lafteeda kala dhexaysay, waa soo sheegnay xaaladdu meeshay maraysana, qof walba waa uu la socdaa, inta badanna waa laga dheerisan yahay arrintaa. Isbahaysi aan dhehe iskaashigan saddexda dal ee hadda ku dhawaaqeen, maxaa culays kala ah oo ku keeni karaa oo xiisadii gobolka maxaa ku kordhi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan walaalkii, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa laga maarmaana horta heshiiskaanu Geeska Afrika dan buu u yahay. Sababta uu dan ugu yahayna waxa weeye wuxuu fariin gaarsiinahayaa Ra-iisul Wasaare Abiy oo ah dagaal xaggiisa ha aadin, dagaal xaggiisa aadin, dowlado ama ha noqoto.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin arrintani waxay u muuqataaba inay wadiiqo kale keeni karto oo dagaal ay ku biyo shuban karto. Dadka qaar ayaa qaba.
Waa u soo socdaa. Waxaa jira la yidhaahdo macnaha deterrence oo ah haddii taliska Etoobiya ka taliya loo nabad waayo oo la joojin waayo, waxaa dhici karta in dowladda Soomaaliya oo kale foreign policydeeda ama siyaasaddeeda arrimaha dibadda oo kale inay u baahan tahay waxa la yidhahda alliance. Alliancgaas ama isbahaysigaasna ujeeddadiisu ay tahay sidii Abiy Axmed loogu sheegi lahaa war dagaal xaggiis waxba kaama jiraan, dowlado kalaa isu tegay. Runtana markii la fiiriyo run ahaantii.
Laakiin soo taa ma fiicnay in wadahadal loo maro la yidhaahdo inta loo
Waa u soo socdaa, Xasan, waa u soo socdaa. Dowladda Soomaaliya waxaad la socotaa in Ankara lagu galay wadahadallo, dowladda Turkiya oo aan dowlad walaalanahay ay aad isugu dayeen wada heshiisiin, laakiin hal qodob laga kari waayey dowladda Etoobiya. Halka qodoba laga kari waayena waxay tahay wareerdhe u soo noqda shuruucda caalamka, MOU-dii ama heshiiskii aad la gasheen macnaha Muuse Biixina ka noqda oo dowladda Soomaaliya macnaha si aad u wada heshiideen ka noqda. Dowladda Etoobiya waa diiday.
Soomaaliya lafteeda meelay ku dheganeed sooma?
Waa diiday in Soomaaliya meel kuma dheganee, wixii dagaalka lagu hayay unbay lahayd war dagaalka naga daaya oo MOU da ka noqda. Waxay la mid tahay gurigaago oo mathalan wiilkaaga aan la heshiiyo, suurtagal maaha odagiyo joogo nool wiilkaaga lalama heshiin karo. Marka heshiiskan runta haddaan u noqono, dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliya iyo shacabka Eritreyaba hal cadow bay leeyihiin, gaajo weeye, amni darro weeye. Waxay u baahan yihiin in siyaasad nabadeed laga shaqeeyo, siyaasad horumareed laga shaqeeyo arrinkan. Laakiin heshiiskan waxaan sugaynaa inuu noqdo heshiis keena Abiy Axmed inuu caqligu usoo noqdo oo uu dariiqa nabadda qaato, dariiqa heshiiska African Union oo ay macnaha HQ-giisii ama xaruntiisii ay ku taalla Etoobiya uu usoo noqdo. Adoo African Union ay marti ku yihiin oo ay nabad marti kugu yihiin, ma aha wadamada deriska inaad qalalaas ka
Laakiin soo uma muuqato, Cabdirasaaq, inaad eedda saarayso keliya ra-iisul wasaaraha Etoobiya?
Waa waxa xaqiiqda factiga jirta weeye. Factiga jirta waxa weeye, Masar markaad fiirido Niil, yaa yiri kaligay baa ka talinahaya Niil? Waa dowladda Etoobiya. Yaa yiri Muuse Biixi baa heshiis la galaya? Waa Abiy Axmed. Yaa yiri sharciga international communityga oo ah xuduudaha Africa in la ilaaliyo, cid ku qanacsan ma jirto xuduudaha jira, laakiin haddana international law and order baa jira, heshiis baa lagu heshiiyey. Midda kale usoo noqo Soomaaliya markii laga hadlayo, yaa ka dambeeyey 10,000 oo qofood in la laayo?
Kuma saabsana barnaamijku hadda, kuma saabsana taa. Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Aada u mahadsan tahay. Aan kusoo laabano mawduuca hadda aynu ka hadlayno oo ah iskaashigan iyo xaaladda gobolka. Waana kusoo laaban doonaa. Waa mahadsan tahay. Xirsi ayaan rabaa inaan ku laabto markaan. Xirsi, saamaynta ka dhalan karta marka xaaladda markaad eegto iskaashigan cusub iyo dalalkan, waxay xitaa sheegeen inay samaynayaan guddi heer wasiiro arrimo dibadeed ah.
Oo saddexda dal ka socda. Waxay sidoo kale sheegeen in dalba dalka kale uu ka caawin doono haddii faragelin lagu sameeyo midnimadiisa iyo dabcan xuduudihiisa. Marka waxaasoo dhan markaad eegto, maxaa saamayn ah oo ka dhalan karta arrintan?
Walaal, dameerey dameereley bay tiraa Soomaalidu, dad la xeerma. Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar dad isku isla meel wada dhigmi kara maaha. Dadka Soomaalida ah haddii uu dhibaata dhex marto dadka Itoobiyaanka ah ama dalkan Etoobiya, waxaa ka habboon inay wajahaan dariiqa wadahadalka iyo nabadda. Danta iyo maanta waxaa weeye borderka ka dhexeeya Soomaaliya Etoobiya waa 1600 ilaa 1700 oo kilomitr weeye. Dad macnaha xuduudda intaa la eg leh iyo dal weyn oo Etoobiya la yidhaaho oo haddii ay wax ka tabanayso, inay arrintan imika iyo heshiiskan dhacay arrintaasi way sii murjinaysaa mooye, anu xal uma arko in Etoobiya
Laakiin
Eritrea loogu shiro.
Xirsi, waxaynu la soconaa Jabuuti oo hadashay waxay sheegtay inay Etoobiya ay siinayso bad haddii ay arrimahaasi ka wada hadlayaanna ay diyaar u tahay. Etoobiya haddii bad ay rabto, taa weli kama jawaabin sida wararku ay sheegayaan. Maxay uga jawaabi la'dahay oo xaggaa u eegi la'dahay haddiiba ay rabto bad raadinayso ama waxa iyadoo ay jeceshahay?
Walaal, already Etoobiya way isticmaashaa boortiga Jabuuti, boortiga Berbera way isticmaashaa. 19% baa la siiyey boortiga Berbera. Heshiis bay ku jirtay, heshiiskaa heshiisyada kama duwana. Haddii uu qaladaad jiro, uu waxyaabaha ka soo yeedhaya mas-uuliyiinta Etoobiya la qoonsaday, heshiiskii dib ha loogu noqdo. Hadday wax ka qaldan yihiinna ha la soxo, wadahadalna ha lagu dhameeyo ayaa dhaanta xaaladda hadda geeska ku sugan yahay iyo waktigan xaadirkaa. Dagaal Soomaaliyana dan uguma, Itoobiyana dan uguma jirto.
Waayahay, culayska laakiin yaa abuuray? Culayska yaa abuuray? Culayska yaa abuuray saddexdan dal inay isku yimaadaan oo mid waliba uu leeyahay khilaaf ayaa igala dhexeeya Etoobiya? Yaa abuuray?
Runtii Etoobiya xaq bay u leedahay inay webiga Niil ay biyaha ay isticmaasho, maadaama biyaha ugu badan uu dalkeeda ka imanayo. Marka khilaafaadka iyo dhibaatooyinka hadda kala dhexeeya Masar in halkan loo soo raro oo Xamar laga curiyo dhibaato dalkan Etoobiya lagu dhibaateynayo, ama iyagu ay dhibaato laba dal oo aan dhib hadda weyn oolin oo heshiiskaa keliya ah, waddan kale oo maanta aan shalayba Soomaaliya usoo gurman, waxaa ka habboon in iyagu ay wada hadlaan. Ta Eritrea ka dhexaysa iyo Etoobiya waxa weeye iyaduna waa arrin gaara oo waxa weeye heshiiska Pretoria maxaad u gasheen ayuu Isaias Afwerki diidan yahay inuu u dictate gareeyo ayuu rabaa ra-isul wasaare Abiye inuu waxa uu rabo uu ka fuliyo dalka Etoobiya. Waa ra-isul wasaarihii dalka, waxa uu rabo ee dal kale interestkiisa ah inuu fuliyona sax maaha. Nin waliba danta dalkiisa
Cabdirasaaq, waayahay, Cabdirasaaq dabcan gacanta u taagan tahay.
Marka anigu waxaan leeyahay dal waliba waxa ka dhexeeya ee iyaga u dhexeeya uun in laga wada hadlay ahayde, arrinta wax murjinayo oo alliance iyo
Waayahay, Xirsi, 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 Cabdirasaaq.
Anigu ma qaba aniga fikirkaas.
Waayahay, aye.
Walaal, horta Xirsiyow, nabadoon baa tahay, laakiin nabaddu waxay kaa jirtaa inaad keento talo Abiy Axmed sidii lagu joojin lahaa qoriga uu wato iyo dagaalka uu oogahayo, sababtoo ah Masarna asagaa yidhi Niilka anaa iskale, anaa joojiyey. Soomaaliyana asagaa yidhi maya, Soomaaliyana Abiy Axmed asagaa yidhi ma ictiraafsani dowladda Soomaaliya, ciddaan rabaan heshiis la gaarahayaa, gobolkaan rabaan tegahayaa. Eritreyana waxa weeye waxa laysku haystaa waxa weeye xor ma ahaan karnaa iyo xor ma ahaan kartiin. Marka run ahaantii waxaa fiican in nabaddu waa run, nabad baa loo baahan yahay, nabad baa loo baahan yahay, dagaal looma baahna. Qodobkaas waan kugu waafaqsanahay, laakiin waxaa la rabaa nabaddu waxay ka dhalan kartaa Abiy Axmed in African Union Charter, qaanuunka iyo dastuurka African Union, inuu inta u noqdo uu yidhaahdo gardarra waan joojiyey, wadamada dariskaana waa la noolaa kara.
Waayahay, labadiina marka halkaas waa ku kala aragti duwan tihiin. Intaana dhegeystayaasha u gudbin, Profesor Maxamed Cumar Dalxa, labada dhinac waad maqashaa, adigu maxaad kaga duwan tahay, maxaadse ku raacsan tahay?
Aniga labadooda waxaan ku raacsanahay haddii la heli karo gobolka in nabad, ma aragtay, dadka ku nool shucuubtooda oo isu baahan in loo daayo, oo nabaddaasna ay noqoto mid wadar ogol ah oo dhammaan keeni karaan dalalka ay khusayso arrintan, saddexdan dal ee hadda isbahaysiga ee samaystay oo difaaca mushtarak ah iyo, maaragtay, dowladda Etoobiya oo ayada gooni u taagan ee iyada wadata ajandaha iyada ee dhaliyey dhibaatadan oo dhan, iyo inay doodan ay timaado. Marka taasi waa ka wada yani simannahay oo nabadda gobolka waa la wada baahan yahay, oo dhammaan baddaasi cas inay nabad, maaragtay, ee bandiqada iska dhaafe saddexda dal iyo Etoobiya lagu dara ee adduunka oo dhan ayaa u baahan, waayo meesha waxaa ku yaala marinka Baabulmandab oo 30% oo maraakiibta adduunka ganacsiga ay u maraan. Ma aha meel dhibaatada keliya ay saamaynayso saddexdaasi dal ee hadda isbahaystay iyo Etoobiya keliya, balse ay noqonayso mid mandiqadoo dhan. Aniga guddiga ee, maaragtay, arrimaha dibadda ee baarlamanka Carabta ayaan ka mid ahaa raggii ku jiray, oo weliba, maaragtay, kii Soomaaliyana guddoomiye ku-xigeen ka ahaa oo alkhaarijiya.
Waaya, marka halkaa aan kaa weydiiyo su'aal si kooban, si kooban, waaya, si kooban su'aal aan kaa weydiiyo. Xirsi waxa uu soo hadal qaaday in Masar, marka la fiiriyo saddexdan dal, aanay isku dan noqon karin, sababtoo ah Masar waa ka fog tahay Soomaaliya, halka Etoobiya ay deris la tahay Soomaaliya iyo Eritrea. Marka ma ku muuqataa marka dalal aan isku dan ahayn inay isku yimaadeen oo halkaa wax ka qaldan yihiin?
Hadday ay isku dan aanan ahayn, maba isugu yimaadeenba meesha. Morocco iyo Jazaa'ir iyo waqooyiga Africa iyo maaragtay iyo galbeedka dowladaha Carbeed ee Libiya iyo kulliyo dhammaan waxay iskula jiraan Soomaaliya, Jaamacadda Dowla Carabiya, waxay iskula jiraan dunida Muslimka. Maxaa dalalkan si khaas ah oo hadda weliba oo Suudaan oo hadda ee goordhow ayada iska xoraysay Dacmu Sariic oo ayaga ee dowlado kale ee taakuleynaya ee burburkeedii ka shaqaynayay, oo hadda iyadana inay kasoo qayb gasho ay u dhowdahay, miiska saaran tahay, oo Yemen laga yaabo inay iyadana sidaas oo kale ay kusoo biirto, oo Jabuuti oo hadda iyada laftirkeeda ee saameyntaasi kuwada, maaragtay, ee qayb tahay Soomaaliya iyo Eritrea iyo.